Iyadoo maanta si rasmiya magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, looga daahfuray carwo ganacsiyeedkii 10aad ee Somaliland, ayaa waxaa ka mid ah shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwo ganacsiyeedkaasi Dahabshiil Group. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Sacad Muuse oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dahabshiil Group, isagoo ka warbixiyey qiimo dhimista kala duwan ay macaamiishooda u sameeyeen.
Waxaa sharaf noo ah inaannu sanadkii 10aad si joogtaa uga qayb qaadanayno carwada ganacsiga Somaliland. Runtii waxaan halkan ku soo bandhignay maanta adeegyo Dahabshiil Group ah, qaarna ay cusub yihiin, kuwana ay yihiin kuwii hore oo aanu degdegsiimo iyo fudaydin badan aan ku samaynay. Waxaan maanta halkan ku soo bandhignay adeegyada Dahabshiil oo akoonnada free loogu furayo macaamiisha muddada ay carwadu soconayso. Marka waxaan u sheegaya inay ka faa'idaystaan dhammaan macaamiisha Dahabshiil. Sidoo kale waxaanu halkan ku furaynaa Master Cardkii oo on spot aad ku qaadanayso Dahabshiil Bank, oo isagana qiimihiisii hore lagu furi jiray 50% aanu ka daynay. Marka halkan waxaad ka helaysaa Master Cardkii oo 50% lagaaga daayey, sidoo kale akoonnadii Dahabshiil oo iyagana free lagugu furayo. Waxaa sidoo halkan Dahabshiil Group ahaan sidoo kale aan ku soo bandhignay adeegga Micro Dahab, oo isaguna investment uu qofku ku qaadan karayo, ganacsatada yaryar gaar ahaan ay ka heli karayaan carwada dhexdeeda, muddo 24 saacadoodana aad ku helayso insha Allah investmentka. Sidoo kale waxaan ku soo bandhignay halkan Dahabshiil Motors oo ka mid ah iyaduna Dahabshiil Group, ay ku soo kordheen, allahuma salli calaa Maxamed, Toyota ay ka mid tahay brandska cusub ee shirkadda ku soo biiray, gawaadhi cusub oo Hyundai oo iyaguna 0 kilometer ah ayaguna muxuu ahaye aanu carwada ku soo bandhignay. Waxaan sidoo kale ku soo bandhignay Dahabshiil Real Estate oo iyaduna halkan dhowaan insha Allah laga bilaabi doono dhismayaal aad u bilicsan oo la jaan qaadaya dhismayaasha caalamka insha Allah, ayadana halkan kusoo bandhignay. Waxaan sidoo kale kusoo bandhignay adeegyada Somtel oo ay ka mid yihiin adeegga Dheeman iyo adeegga Multisim oo iyaguna cusub. Waxaan sidoo kale kusoo bandhignay adeegga Dahabshiil API ama eDahab API, adeegga API oo u sahlaya ganacsatada inay platformkooga online-ka ku xidhaan adeegga eDahab. Marka muddada uu carwadu socoto waxaa leeyahay laga faa'iidaysto, ganacsatada online-ka ha ka faa'iidaystaan. Ka Dahabshiil Group ahaan waxaanu macaamiisha ugu bishaareynayna in dhammaan adeegyadaasi ay ka faa'iidaystaan intay carwadu socoto, iyadoonu u ballan qaadano insha Allah inaanu degdegsiimo iyo hufnaan insha Allah muddada carwada socoto loogu adeegi doono, oo sidaad uga barateen Dahabshiil Group. Intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaantood mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.